Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, asarnimo faylaha ka dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyahay xarunta dhexe ee TV-ga qaranku sukaley beledka Muqdisho. Qodobada wararkan isinka fiirsadan doontaan waliba kuma daha. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo geeka dahafuri barnaamijka aaladeynta manhajka qaranka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, iyo qaar ku mid a xubno lamada gole ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ku qeyb galay xafladda kudhiyadii xarunta murtida iyo madadaalada qaranka ee National Theatre oo laka maamusay mahadnaqa qorayaalka iyo daafurka aaladeynta manhajka qaranka. Xafladda ayaa qaban qaabiyeen wasaaradda walbarashada yaa weli sidoo kale ku qeyb galay qaar ka mid a maamulada jaamacado dalka, dugsiyada, ururada bulshada, ardayda ee marti sharaf kale yoose gaaralin kama hadnagaay maamulkii qorayaalka shirkadda Beder oo daabacday barnaamijka aaladeynta manhajka qaranka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, oo ku dahoobay xafladii geeka dheediyaanka horeyntii mahadnag meelasiin ku jeediyay maamulada wasaaradda walbarashada, shirkadda Beder iyo aqoon-yahanadii ku qeyb galay dhismo manhajkun iyo daabacaadda ee habka aaladeynta manhajka qaranka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya weli ku dhawaajiyay intii saameynta suubyowka aaladeynta manhajka uuse qeyb ku eeyey dadaaladii awoodda dowladda federaalk ee Soomaaliya uuse hogaamiyow Madaxweyne Farmaajo, sidaas daraadeedna daliin baahanyay intii horey liin dareera wadada horumarkana lakasii dareera. Dhinaca kalena, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed oo ku faa'iideysaday fursadda xafladdu ayaa ku jawaabay dadaala hadallo markaasi kalhora kuweeri dowladda Kenya uu soo sheegay intii bulshada Soomaaliyeed iyo xukuumadaba iyo diyaarin dhismo dowlad ka kooyeysa rabitaanyo, laakiin ka kooyi korna fikrada shisheeye. Xafladaasi oo abaalmarin laka guddoonsiiyey qaar ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed ee nisuri diyaariyowka manhajka iyo aaladeynta manhajka qaranka. Horjoogo ku tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab yaa weli markaasi laka daray liiska argagixisada. Wasaaradda arrimo banaanka ee dowladda Mareykanka ayaa shaacid intay Cabdulaahi Cusmaan Maxamed iyo Macalin Ayman iyo eyiin hogaamiyaal sarsare oo ku tirsan Al-Shabaab fadhijoona iyo Soomaaliya. Cabdulaahi Cismaan Maxamed oo ee sarkaal sare oo ku tirsan kooxda Al-Shabaab oo sidoo kale linkasow Injineer Ismaaciil yaa ay qabiir sare oo kooxda argagixisada mas-uul unku ee guud ahaanba maareynta howlgallada qaraxyadii hasaarowka Al-Shabaab ee dhinaca qaraxyada. Sidoo kale weli uuse la taliyo gaaring iya walalinka weerow amiirka Shabaab, weli sidoo kale iyo hogaamiyaaga garabka warbaahinta Al-Shabaab ee leerow Alkataib. Macalin Ayman sidoo kale hogaamiyaha Jeish Ayman leerow ee una ku tirsan maleeshiyaadkan oo weerar argagixiso iyo howlgallo ku fuliyow Kenya iyo Soomaaliya. Ayman weli mas-uul ku haaya diyaariyowka weerarkii January 2020-ka ee kudhiy Camp Simba leerow agaarka Manda Bay ee dalka Kenya, kaasi oo ka amoodeen hal xubin oo ku tirsan ciidamada Mareykanka iyo lama qandaraasle Mareykan eh. Al-Shabaab oo wasaaradda arrimo banaanka ee Mareykanka aqoonsanta tii uu seeta urur argagixiso ee bali Maaj 2008-kana aqoonsatay yaa kumada ururadan ka halista badan kooxda Alqaacida, weli sii wadaana intii khatar iyo geliyaan nabadda, amniga iyo xasiloonida Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya iyo artiwaaxda arrimo banaanka ee dowladda Mareykanka. Weli intaasi ka dartay intii dowladda Mareykanka iyo kugohonta intii carqaladayta hababka maaliyadeed ee sharci darrada ee Al-Shabaab iyo oo la xadidow awoodiya iyo kaqaado korta weerar dheeraad iyo ku dhon ee dadka rayidka iyo intii markaasi ka taageerta dowladda federaalk Soomaaliya carqaladeynta maalgelinta argagixisada iyo intii si dhowyan la shaqeeyay doonta dowlado salinyaraya awoodda iyo howlo kooxo argagixisada loolan waan la dagaalama kooxo iyo saameyntii kaliyin bariga Afrika. Kureed shaacinta magayaalkun argagixisadu wali la mamnuucayntiyo macaamiil iyo laweeldhadaan Maxamed iyo Ayman, waliniyo ogeyey siyaase dadweynaha iyo beela caalamka manti Cabdulaahi Cismaan Maxamed iyo Macalin Ayman iyo iyiin hogaamiyaal urur argagixise. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ku qeyb galay shirlin kudoowa ay xoojinta adeegyada aada iyo awlaada ayaa wali sheegtay intii wasaaradda caafimaadka arrintaasi muhiimad gooni ay yeelata. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Doctor Isa Fawziya Abikar Nuur, yaa ku qeyb galay shir goboleedka Emro Leerow. Shirkun oo ka qobsamay qaab online ee ama fogaan aran galinka sow Zoomka wali ku qeyb galay ama qeyb ku ayba hay-ado WHO, UNICEF iyo UNFPA oo ku tirsan Emro.
Mas-uuliyiintii ku dareertay eedoonya ku doodi xoojinta biyowka adeega caafimaadka asaasigan ee aadayay owlaada iyo saameyntu sawaaladii xanuunka coronavirus. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dhaqaalo waliya siyaasi ee qoysaska uusa kadalaanka ama anyaxa nololiyo saameynta ka weeldhaday. Wasiirka shaqada iyo arrimo bulshada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Duraan Axmed Faarax, oo socdaalka rooga Puntland ayaa booqday deegaanaduusa saameynta injeysadii anyaxa ama kadalaanka ee gobolka Nugaal. Wasiirka sidoo kale seeday goobo iyo ku dararta diiwaangelinta qoysasku saameeya anyaxana si oo taageero ku helo dowladda. Weli markaasi aan koynay meelung inti un ogaana sidii aan dareerta diiwaangelinta qoysasku saameeyay kadalaanka ama anyaxa ee beeraleyda ahana soo qaybka ee qoysas iyo dowladda taageero dhaqaala iyo oo hakabado sii doonta. Yeeri wasiir Duraan oo warbaahinta kala hadlay deegaanka Jibagalle oo hooseeda beledka Garoobe. Duraan Axmed Faarax, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Soomaaliya, ayaa xaqiijiyey intii dowladda Soomaaliyeed kuga honta sidii dhaqsalin ku jawaaba lahaay xaalado degdege oo iyo kumidkayiin anyaxa ama kadalaanka saameeyay beeraley badan. Qoysasku saameeyay anyaxa ee ka nool intaana ku badan 40 degmo oo dalka dhan ee ku tirsan iyo beese cadaan ee muddo libil ee ku helo doono mashruuca ku jawaabow saameynta anyaxa ee Baxnaano oo qaybku ee siyaasadda ilaalinta bulshada ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Mashruucun wali uuna ka dabagalaane saguul anka dhammaada lahaay xilliga liinka talagali qofka ka habboon iyo ku faa'iidaysada lahaayeen arrin suurtageliyaasi u taageero bileeran intiyo helaan dadkeen nugul iyo haan xaalado degdega ee food saara iyo hadalyay kasii daray. Booqashadan wasiirka ku heliye wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaro ee Puntland, Hodan Siciid, madaxa barnaamijka Baxnaano Fardoos Axmed Cabdulaahi iyo mas-uuliyiin kale. Dowladda Suudaan waliya qorshe ay tintii muwaadiniinta ee kulabata gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya oo maalmo wiilha dhaafiya dagaaliyo ku dareereen. Dowladda Suudaan iyo qorshe ay tintii muwaadiniinta iyo kulabata dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigreega, oo ay ku dareeraan dagaalo sokeeye oo dhawaantun ku bilaabaday meelasay. Bayaanka kubahi wasaaradda arrimo banaanka ee Suudaan weli laka sheegay intii dowladda Suudaan iyo la dareerta xaaladda muwaadiniinta rooga gobolka Tigreega, inkastoo gobolka hadda isgaarsiinta guud ahaan laku jaray. Bayaanka iyo muwaadiniintan ka baaqay intii oo isdejiyaan inta safaaradda Suudaan ee dalkaasi ka dhammaystiraasi qorshaha laka gaadaw. 4 Novembar weli gobolka Tigreega Itoobiya ku bilaabaday deegaana dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo jabhadda xoreynta dadka Tigreega, kaasi oo sababay intii dad fara badan iyo ku qaxaan gobolkaasi. Inka dambeyntiina, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya iyo madaxweynaha dalka Ruwanda ayaa weliba kuwada dahweyne xaaladda gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya waana ee wasiirka arrimo banaanka Demeke Mekonnen yaa geeka hiraabnimaadii beledka Kigali ee xarun dalka Ruwanda kala kulmay madaxweynaha dalkaasi Ruwanda Paul Kagame. Weli kuwada dooweene xaaladda gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya, meelasoo dagaal ku dareera muddo 15 cishe oo ka dhex maray ciidamada dowladda iyo ahaan ismaamulka Tigreega. Madaxweyne Kagame ayaa muujiyay sida liinku baahanyay intii nabadi xasiloonida lahakanaga oo xiisadana liin qabooji. Demeke Mekonnen yaa sheegay intii kooxda TPLF iyo ka xadgudubeen dastuurka Itoobiya iyo oo doorasho sharcin ahayna gobsaday, welina tilmaamay intii dalka iyo ku abuureen colaad iyo rabshada, islamarkaasina iyo shako geliyeen sharciyada dowladda dhexe kureed markii ay weerareen taliska waqooyi ee ciidamada Itoobiya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya ayaa hadda dadaal ayaa markaasi hadda uusa dadaal us madaxda Afrika ka qanciya wada oo ay intii dagaal ku dareer Itoobiya iyo iyan howlgal sharciga lahakanagaw. Welina uuse horay booqaday wadamada Kenya iyo Uganda, meelasuus kala kulmay madaxda hogaamiyaasha wadamadaasi. Doogaysan kula dareertan telefishinka qaranka Soomaaliyeed inta ninka dhanyo dooga kala madantana ku kulamaan walisan ku tabaanay sidaasyo nabadgelyo.